Waxaanu joognaa xafiiska degmada dhexdiisa, waxaananu soo bandhigaynaa alaabooyinkii dhacay aanu ka soo gurnay degmada. Sidaad ku arki doontaan fiidiyowga, dhammaan bulshaweynta waxaan halkan uga dirayaa wacyigelin, iyadoo aan haysto tiim shaqaynaya oo fayadhowrka ah, tiimkaasoo u tababaran oo soo gura wixii dhacay. Meheradaha markay tagaanna weydiinaya meherad kasta inuu hayo wax dhacay. Markuu weydiiyo uu yidhaahdo waxaasaan hayaa, uu ka soo qaado, waxa uu madax bannaanaya inuu galo meherada. Dadkana waxaan leeyahay kala qayb qaata oo in laydinka baadho waxa dhacay gacan ku siiya, insha Allah. Waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka meheradaha yarar haysta oo waxaa jirta ay ka iibinayaan niman la wareegayaa wax jaban, iyagoo aan garanayn oon date-kii garanayn. Waxaan leeyahay hooyo waliba ilmaheeda ha tiraada iyo akhri, ha iska akhrido date-ka, insha Allah. Waxa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa, iyadoo lagu jiro xilli roobaadka ay nagu soo socdo, inaynu fayadhowrka guud ee degmada kor u qaadno, ilaalino meelaha ay biyuhu fadhiisanayaan, uskaga, qof waliba sanitationkiisa uu ka shaqeeyo. Waxaa jira imika oo innaga inagu soo badanaya xaafadihii bahal qasaalad leedhaaba ay dharka lagu meedhaa, basarikaaba. Waxaa laga yaabaa qasaaladda inuu gurigii sideedaad soo daayo biyaha, uu gurigii kale kusoo dareerto, in halkaa lagu jabo dadkii ama masaajidka tegayey ama caruurtii ama quruxdii degmadaba ay ku xun tahay. Markaa dumarka degmadayda waxaan ku wacyigelin lahaa inay biyaha ay qasaalada ku meedhaan iska dhuraan, ay ku daadiyaan guryahooda hortiisa, ay ku kalfaaliyaan. Waxaa kale oo meelaha kale ee hilibka iyo lagu qalana waxaan ku wargelinayaa biyaha fuudka inaanay ku daadin.
Waxaanu degmada Maxamed Mooge ku soo bandhigaynaa alaabooyinkii ee date-kooda uu dhacay, alaabooyinkaas oo isugu jira cuntooyinkii iyo daawooyinkii, nooc kasta oo ay bini aadamkeenu ay isticmaalaanba. Waxaanu alaabahaas aanu soo ururinay oo ay waktigooda ay wakhtigii aanu soo ururinay ay ku eg yihiin bishii February iyo bishan iminka aanu ku jirno ee March. Waa alaabtii aanu soo ururinay. Alaabahaasi iyagoo ay ku jiraan alaabo ay meheradaha badhna ay noo soo dhiibeen. Waxaan anigoo ah madaxa fayadhowrka degmada Maxamed Mooge, waxaan uga digaynaa dadweynaha ku nool degmadan iyo caasimadda dhammaanteedba, waxaan uga digaynaa dadweynaha inay ka feejignaadaan alaabaha ay isticmaalayaan, sida daawooyinka, sharaabka, raashinka, make upka dumarku marsadaan, xilnaha, cosmeticska, dhammaantii item kasta oo la iibiyo way dhacaan. Item kasta waxaan leeyahay dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge iyo caasimadda Hargeysaba, waxaan furaynaa dhammaantood inay ka feejignaadaan waxa ay isticmaalayaan.